Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Hay, anigu hay tuuma dhaho dadka wixii salaanta assalaamu calaykum soo qora waa ka qaadaa. Assalaamu calaykum. Waad la socotaanoo Soomaali badan baa waxay dhahaan lifeka ma jeclayne, dan baa igu kaliftay maanta. Anuu lifeka waa jecelahay, waa la socotaan. Balwaddaa sida bariisku ii yahay, hadba mar inaan usbuucii labadii usbuuc hadba mar inaan afka iska kala furto waa noloshayda maaragtay saa noqotay. Marka waa waxyaabaha maaragtay anuu ma qayilo, laakiin geedkaas waxa weeye marmar waa shitaa. Caawa 2018-kii baa lagu jiraa. Beelaha Soomaaliyeed muftigoodii baan ahay, waa la dardaarmaa. Qabyaaladdu wax la jecel yahay, bele loo baahan yahay weeye. Horey baanu idhi waxa weeye inaynu orodno oo qabyaaladda Ilaahay baan ilaah waadan beerka beeline hadda bele loo baahan yahay weeyo. Kolley dayn mayne Soomaalida in si farsamaysan waxa weye dhinaca wanaagga in hadba loo rogrogo oo mar haddaanay ka tegayn xataa hadba dhinac laga tuso, hadba dhinac laga soo celiyo. Waa wax waxa weeye waa waxyaabahan soo bartay bay ka mid ahayd. Qabiilkuna dee wax xun maaha, waana malcaa. Anigu dad baa leefka soo galo oo hadba markii la daawan waayo hadba mawduuc isku qaadaan ilaa ay galmo la gasho. Maalinba waxa weye naa kubkeed ka sheekay, maalin maaragtay wadaad ku dhig, maalin maxaan ku idhahdaa halka ka kac. Aniga meheradaasaa ii shidan. Qabiilku suuq ma waayo. Soomaali waxa weeye wax kasta waa ka xisa dhacdaa, laakiin garaangelinta qabiilka ya waa Faysal Cali Waraabe Somaliland qabiil unbuu uga sheekeeyaa. 25 sano waa dhici laya. Riyaal orod buu ku dhaafay, Silaayin orod buu ku dhaafay, nin walba orod buu ku dhaafaa. Ciro hadda wax caga badan kuma taagna, Muuse wax badan inaanu sii joogin baa laga yaabaa, laakiin Faysal reer hebel, reer hebel, reer hebel, habar habar waxaas uga sheekeeyaa, intaasu ku joogaa. Soomaalida qabiilku waxa weeye waa meherada keliya waan laga xisa dhicin weye. Anigu nin qabiil baanahay, saasaan arbal suga. Maxaa bilada yaa weerarka igu soo qaaday? Yaa weerarka igu soo qaaday? Ha, okay wey. Ha, haddaa ay maqlaysaan waa ku maqlaa si fiican idha. Ha, belaa ay soo gashay. Hay, dad baan halkaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxbaa ay qaatay, belaa ay qaadatay, belaa ay qaadatay. Maxaa mobaylkii baa saa iga saalteeyey. Marka qabiilku waa meherada aan dhammaan weeye, waa wax loo baahan yahay. Qabiiladii Soomaaliyeed caawa halka saasaan u dhigdhigaynaa, saa saa saa. Reer waa rag ka tegi mayno oo Daarood gala, Ayuuboo Isaaqa laga tegi mayo, ilaah wadan beerka beelin, Hawiye Shiikhaal Duduble cid la dhaafi mayo. Waxaan ku idhi Raxanweyl 8 iyo 9, maxaan ku idhahdaa, waxaan ku idhi aday dhalay qolo la yidhaahdo oo hadda la iisoo sheegay oo awal aanan hayn, maxaan ku idhahdaa, Abeese Koriye oo Raxanweyn ka mid ah. Dhammaan halkaasaa lasoo dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed inay isbarato weeye. Afar qabiil oo laba qabiil baana weerariyey ama saddex qabiil baana weerariyey. Halkay ka dhacday, halkay ka dhacday, halka qabiil kasta in afkooda waxa weeye halkaa la keeno, magacooda la keeno. Afkaygu karo baan u baahanahay. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u baahanahay, wixii daawanaya o dhan waa u baahanahay. Halkaas caawa reer la dhaafaya male. Mayswasnaa waa lasoo keenaya, Ilig Facle waa la keenaya, ilaah waadan beerka beelin, maxaan ku dhahdaa, reerkii maxaan ku dhahdaa qiimaha badnaa oo maxaa la oran jiray, Ogaadeen geli jiray, muxuu ahaa biladii, muxuu ahaa, muxuu ahaa, muxuu ahaa, Daaman Weyn miyuu ahaa, ma aqaan. Adigu liiskoodii waa haystaa. Halkaa reer walba waa la keenayaa. Meheraddaa caawa waa inoo shidan tahay. Commentigaasaa ugu soo qoraysaan, commentiga caawa akhriyaya, awal ma akhriyi jirin. Ciddii xikmad haysta leefka waa soo qabanaya. Barnaamijku waa ballaaran yahay, cid laga tegi mayo. Beelaha Soomaaliyeed oo soo canaantay oo meeshaa nagama sheegtido, Majeerteniya Isaaq baa u badisay meheraddaa dhaha. Majeerteniya Isaaq cunaqabateen baa saaraya, warkooda waa igu batay. Waxa weeye laba subaac weeye. Soomaali waa ka bateen, haddaa ana idinku badiya ka raali ahaada. Qabiiladii isoo wacay oo awrtable lahaa oo aan halka ka xusi waayey, caawa meheraddu idinka inii shidan tahay, soo dhawaada, waa caweyneynaa. Qabiilkuna de camalkeeni weeye. Waa qabiilku waa anigu ummadda qabiilka qabiil anu qabiil kama jeclo, dadku waa siman yahay. Reer walba halkaasaan ka sheegaya. Soomaali way isla eg tahay. Yaa Soomaali tiriyey? Yaa Soomaali yaa yidhi reer hebel baa badan? Soomaali way isla eg tahay. Reer kale cid yar cid badan ma jirto, cid cid kalaan dheeraysan ma jirto, dadku way isla eg yahay. Aniguna Facebooka waxaan usoo galay inaan isdhinac celiyo oo aan laba isdhaafin, oo dada kan xabadda isku dhaafay aan Facebook ku simo. Soomaaliya lagu kala adkaaday, xabad baa la isku dhaafay. Dadka inaan Facebook ku simo baan anigu halka u joogaa. Sibaa caawa Facebook mobilku waa meel khaldan iga yaala. Isuga adeerayaal, isuga, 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 isuga. Ha, war waa kaa bahalkii nacala shaydaan ku yaala. Wakaa qabiilada Idaacadaha Soomaaliya loo diiday inay ka hadlaan oo tifiyada loo diiday oo maxaan ku idhahdaaye waxa weeye Soomaali laga adkaaday, halkaasaanu camiraya. Waxa weeye idigfacle intaan hadalka ka siiyo baa Majeerteen ka siinaya, Maxamuud Sale baan ka siinaya, ma garatid? Duduble intaan ka siiyo baan Ilaahu aadan beerka beelin Habargidir ka siinaya, Ayuub iyo Habar Jecle isku in baa halkaa ka siinaya. Soomaalidu cadaalad bay u baahan yahay, dadka in la simi weeye. Ya haddii xabaddu simi weyday, haddii Ilaahu aadan beerka beelin maxaan ku idhahdaa dowladnimadu simi weyday, haddii xilku simi waayey, Facebooka Shiina Culey baa Soomaaliya ku silmaysaa. Qabiilkuna anuu ma aaminsan reer baa reer dheer, qabyaaladda reeraan ahay cid taqaanaba ma leh. Qabiilyaaladda waxa weeye waa jecelahay oo waa wadwadaa, laakiin ma aaminsani halkaa laan dheeraan ahay. Haddaa iga maqashaan iyo reerkayga waxaa lasoo siiyo nacad wallahi igu dhufto, waxa aanu kama aqaani. Dadka Soomaalida waxa weeye waa labada reer aan ugu jecelahay, waa labada reer oo igu fog. Ya labada reer aan ugu jecelahay waa labada reer oo midigta aan ku sido, bidixdana inaan ku reebo aan jecelahay, waa halkaas aan ugu joogaa, ma garateen? Marka barnaamijku waa badan yahay, hala sii sheergareeyo. Meheraddaa ninkaan sheergaraynay, reerkaan sheergaraynayn, reerka sheergaraynaya meheradda xaq ku leh, hala sheergareeyo. Nimaa aniga sheergaraynayn culayska haygala tago oo meheradaba daacadu ahaynba ha ka tago meheradda, ma garateen? Halkaa sheer baa lagu wada joogaya. Sheer reerkii halkaa sheergareeya, commentiga soo qora baa halkaa la arkaya. Waxaan ku idhi Ayuub waa reer Isaaq ka mida, waa reerka saldanadoodii bay ahaayeen. Gadaal baa maaragtay marbaa daacun baa ku dhacay baa lagu yiri, kolley hadda saa uma tira badna, laakiin waa saldanada dadka Isaaq u gobaysan weye. Nin Ayuuba kuma aqadi kartid, madaxaas ay saaran yihiin, Allaha sharfo. Waa ila soo xiriireen Facebook, way soo canaanteen. Habar Jecel annagaa ka maaragtay laandheeraysan ka duudsan bay soo dheheen. Waa ogahay Ayuub xoogaa waa Silaanyo Habar Jeclo maaragtay soo kiciyey, waa ogaa inaa maaragtay ka sarreysaan, ka maaragtay taariikhda xagga taariikhda uga facweyn tihiin. Maxaan ku idhahdaayey Maxamed Case oo Samaroona laftigooda waa soo canaanteen. Maxamed Case Mikaahil baa wadudaa bay dheheen, raalli ahaada. Mikaahil waxa weeye waa la socdaa inuu maaragtay Riyaale ahaa, Ilaahoodan beerka beelin. Maxamed Case hadda ininkaaba hadda inii shidan tahay meeradu. Waxa weeye waxaan xoogaa hadalka idinka yaraystay meesha Soomaali lahaanahay. Mikaahil digadaa banaankaa ka dhigteen reerkii seelicintuu qabsaday halkaa, saasaa ini ilaawey, raalli baa iga ahaanaysaan. Maxaan ku idhahdaayey dad badan bay soo canaantay, hadda halka kama wada sheegi karo, laakiin ballan waxaan ku qaadaya meheradda waa la simayaa. Reerka sheergareeyana u shimaysaa, hala sheergareeyo. Nimaan sheergareyna maxaa anigana aniga qabiil baa igu imanaysaan, qabiil baa iga tegaysaan, qabyaalad baa igu imanaysaan, iyadaa iga tegaysaan. Anigu dadka maalinba mawduuc isku qaada oo maalinna galma ka sheekeeya, maalinna xulbad hala cabo dhaha, maalinna tumaan dhaxbub hala cuno dhaha, maalinna halka ka shidan tahay dhaha, maalina wadaad isku qaada, maalina masaajid soo fariista. Nimanka culimada ah, ha walaal gabar baa xanuunsanaysa, Ilaahay baana ku dhaashay si sheergareeya. Oo gabadha hadday xanuunsan tahay maxaan ku idhahdaye maa tirahda waxa loo soo ururiyo, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Ma qof sheer xanuunsanayaa la sheergareeya? Adeer qabiilka sheergareeya, aniga qabyaaladaa sheergareynta u baahan. Qof xanuunsanaya oo tabcaana oo aa $500 u dhiibtay sheergareeya, sheer maxaa laga sheergareeya? Nimanka culimada oo saa wax ku doonaya, anaa sheerta xaq u leh. Ha mid baa lahaa ma jannadaa tegaysaan, sheergareeya, sheergareeya, jannadaa tegaysaane sheergareeya. Haye anna ma haddaa rabtaa adeer, haddaa culimo haddaa saa u hadasheen jannadaa tegaysaa, sheergareeya, sheergareeya, haddaa ummaddii saa ku bahalkaynaysaan, anna hadda aan leeyahay adeer ninkii sheergareyn waaya cadaabtu gelaya, sheergareeya, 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 halkaasaana gaarsiinaysaan anagana. Hor joojiya, waxaa wataan joojiya. Ummadda Soomaalida waa salaamaya, qofba salaanta meeshuu leeyahay ka qaato. Reer Sheekh Xisaab baan ku bilaabaya, Majeerteen baan ku xijinaya halkaa maaragtay dadka halkaa waqooyi hadda iska shitay meelaha shitay, Dhulbahante kama tegin Daraawiishta. Maxaan ku idhahdaa marka been Leelkase waa dadkaygi weeye, waa salaamay. Habar Gidir oo Sacad u sokeeyo waxa weeye waa waxa weeye waa waayadatan hadalkiinu waa batay, waa caawa dardaaranka ugu badan ninka ini saaraya. Waa dowladdu waxa weeye waa hareeraha haystaan. Maxaan ku idhahdaa Xawaadle sidii Abgaal loogu daray warkoodu ma cadda. Abgaal nimankiiba waxaa lala galay Jawhar baa lala galay. Waxaan ka haynaa ninkii la oran jiray Goodax Baraa meelaha ka hadlahaa, wasaarad macno lehna oo idaacada ay la soo fariistaana ma hayaan baa u malaynayaa. Waxbarashada iyo waxbaa la sheegayey waagii hore, arrimaha gudaha iyo meela maaragtay dufan leh bay haysan jireen. Yuusuf Garaad sababta xilka looga qaaday waa taabanaya. Yuusuf Garaad waa soo dhoweeyey xilka in laga qaado Yuusuf waa ahayd mistake weyn buu sameeyey, halkan ka sheegaya. Juxe kii halka maaragtay Ciise Maxamuud oo maaragtay kolley Ciisa kolley hadda loo dhiibay meel fog kama tegin. Ciise Maxamuudku marna waa tacsiyeynayeen, marna waa hambalyeynayeen, marna waa tacsiyeynayeen, marna bal mee mid ku ekaadaan ama mee tacsiyaan ama mee hambaleeyaan, iyadana waa taabanaya. Sii sheergareeya, commentiga waa akhriyaya. Reerkii halkaa soo qoraan lasoo hadal qaadaya, reerkii sheergareeya oo halkaa soo qora baa lasoo hadal qaadaya. Ogaadeenoo maanta waa layni kuunyayaa.
Soomaali idinkaa laydin kuunyayaa, si fiican baa idin salaamayaa, waa hadalka waa idin deeqsiinayaa. Ogaadeen waa laydin kuunyayaa. Maanta Addis Ababa marka madaxdu tagtana ininka idin martidaa, Nairobina ininkaa kusoo dhaweeya. Soomaaliyana gobol idin lahayn baa hadda madaxa saarsateenoo waxa weeye raqabada kaga joogtaan. Ogaadeen waa laydin kuunyayaa, laakiin saa wax ku wadaan, saa wax ku wadaan. Maalintii dhowta Axmed Madoobe ciidamadii ciyaartooyda ahaa xataa Muqdisho Mareexaan Muqdisho kaga tegay sida lay sheegay, iyo kuwo waxay yihiin gaal jecel ah. Nasabnimo maaha, kuna sii joogi maysaan sidaa Kismaayo kusii haysan maysaan. Cadaalad baa ummadda deeqda in nimankii ciyaartooyda ahaa oo maxaan ku dhahdaa gaal jecel iyo gaal jecel maa baadi muxuu ahaa gaal jecel Xawaadle ahaa la deganaayeen, nimankii adigu halkaa deganaa iyo Mareexaan in airportka lagu reebo ya Axmed Madoobe oo kuwii Ogaadeenna diyaarad soo diro, gobnimo maaha. Waa taabanayaa caawa taa laftigeeda. Marka sii sheergareeya barnaamijkaan gelaynaa. Booqashada Farmaajo. Farmaajo ciidamo iska horreysiiyey baa layidhi. Farmaajo waa lasoo dhaweynayaa. Reer Puntland waa inay soo dhaweeyaan madaxweynaha. Kuwa maaragtay canaananayo waxay lahaayeen madaxweynuhu Puntland horey uma iman. Madaxweynuhu waa inii soo socday weligeedna, caadadu saasay ahaan jirtay. Madaxweynihii Xasan markuu ahaa Shariifka, marka gobollada kale lasoo maro, Baydhabo la tago, Jowhar la tago, Kismaayo la tago, waa Cadaado la yimaado ama Dhuusamareeb, waa lagu soo damayn jiray Puntland. Puntland maamul dhisan weeye. Marka dee dhulkaa kale shaqo badan bay u baahan yihiin oo Puntland aan u baahnayn. Marka caadi weeye, dadka yaan loo bahalagelin. Farmaajo Puntland ma necba, halkaasay u saaran tahay, maamulada dadka Soomaaliyeed bay ula mid tahay. Wuxuu idin sidana waa idin keenayaa. Haddana wixii soo raagaa khayr ku jiraa. Ninkaas soo dhaweeya, waxa weye madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Halka madaxa saarsa, si fiican usoo dhaweeya. Dadka canaananayo le ciidan buu watay oo ciidan Soomaaliyeed baa Garowga tegey. War Puntlandba Muqdisho ciidan bay la aadaa. Madaxweynaheedu markuu tegayo ciidan buu la aadaa. Caqli xumada iska daaya. Midda kale, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh AMISOM bay Garowga keeni jireen. Kani wiilal Soomaaliyeed buu keenay. Wiilasha Soomaaliyeed soo dalkoodii ma leh, soo dalkoodii maaha Garowe. Haddii ciidan Soomaaliyeed koofiyacada la keeno, koofiyacas la keeno, waa caadi dee, waa dalkoodii weeye, xaq bay u leeyihiin. Madaxweynuhu ciidanka ilaalada madaxtooyada abuu ku kalsoon yahay, bele kale ma la garanayo. Inay marka iyagu raacaan oo meel walba uga horreysayaan, dibadaha xataa usoo raacaan. Dibadaha Maraykanka hadduu Farmaajo aadayo, 10 wiil oo askari baa la socda. Waa adduunka, waa dibadaha waddamada kaleeto iska dhaafay. Garowana waa waddanku ka talinaya weeye, in waddanku ka talinayay weeye. Madaxweynuhuna dee hay-ad baa ilaalisa, ma garateen? Hay-ad baa ilaalisa, ciidan ilaala madaxtooyo la yidhahdaa jira. Ciidankaasaa meel walba u raaca, kaasaa ilaaliya amniga madaxweynaha, sugaya, lagu kalsoon yahay. Ya kuwaas ku kalsoon yahay dee. Ciidan kaleeto oo bele ay yihiin la garanayno, ilaah waadan beerka beelin, cuqdad ku jirta qalbigooda cid ogeyno, laguma aamini karo madaxweynaha. Baash runta in la taabtaa la rabaa. Ciidana kana beel keliya maaha, beel keliya maaha. Waa wareystay ciidanka halkaa la keenay, ma Mareexaan bay ahaayeen? Baa kuwaa yar Mareexaan baa meesha lagey maahayn. Hal wiil baa Mareexaan kaga jiray baa layidhi. Habargidir baa ku jirta, Abgaal baa ku jira, Majeerteen baa ku jiray, Ogaadeen baa ku jiray, Gabooyaa ku jiray, maxaan ku rahdaa, ilaah waadan beerka, Isxul baa ku jiray, ilaah waadan beerka beel, maxaan ku rahdaa, reer Warag waa ku jireen. Waa sida lay sheegay, Soomaali waa dhammaayeen baa la yidhi. Marka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif AMISOM bay idin keeni jireen, kama hadli jirin. Farmaajo maxaa ciidanka Soomaaliyeed ku haystaan? Ya reer Puntlandow, ma aamin xuma maaha, waa layna aaminsan yahay. Madaxweynaha inaad dooxataan lagama biqin, xaashaa wujuud. Hadalka xumaynina. Halkaa ciidanku ilaalada madaxtooyada madaxweynaha kama harto, waana kasii horeysaa. Kismaayo u raacday, Cadaada u raacday, Baydhabo u raacday. Idinku ma dal kalaa tihiin? Idinku dal Soomaaliyeed baa tihiin. Madaxweynuhana ilaaladiisa ku kalsoon yahay, cid kale lama aamini karo, xashaa wujuud. Anaaba taagan ba sawey, cid kale lama aamini karo madaxweynaha. Dad oo qabiil ay yihiin iyo waxay yihiin la garanayn, oo halkaa waxaan ku idhi caloosha waxaa ku jira la ogeyn, oo tababar Soomaaliyeed qabin, oo calan Soomaaliyeed loo tumin, oo astaantii qaranka maaragtay, kitaabka qaranka lagu, maxaan ku dhaha, dastuurka qaranka lagu dhaarin, oo ilaah beel u badan oo maamul goboleedyada lagu sheegay waa beele, madaxweynaha laguma aamini kara dee. Runta waan isu sheegnay. Marka sii sheergareeya adeer, sheergareeya. Madaxweynaha Farmaajo ciidanka oo halkaa la tegey lagama hadli karo. Ninkii ka hadlaa waa inuu gumeed kardaran weeye. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif AMISOM bay la tegi jireen. Wiilal Soomaaliyeed buu la tegey. Wiilashaa Soomaaliyeedna arorday farda kula carara. Farmaajo nimanka ag jooga waa niman dhargaa la yiri, orday gabar gabar siista, waa ka faa'iidaysta, rag Farmaajo ilaalinaya, arday gabar gabar ku darsada, waa nimcaba eh, arday ka faa'iidaysta, farda kula carara. Ma garateen?
Faroole markuu Garowe Muqdisho tegay, ciidan buu ka haystay isagoo madaxweyne maamul goboleeda. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Cabdikhadar khayr Allah siiye, maalin walba guutu ka haystaa. Miyaa aragteen cid ka hadlaysa? Maya. Maxaa madaxweyne qaran ciidankiisa uga hadlaysaan? Gardarro wey reer Puntland. Arrintaa raalgelinteedaan rabaa, hal lay dhigo halkaa, raalgelinteedaan rabaa. Reerka Puntland weliba jooga oo u badan oo hadda hadalkaa uma badna, u hadalka dheer oo hadalkaa wadwaday, commentigiina akhriyay, reer hebel weeye, waa garanaya reer hebel. Habeen dambe halkaasaan soo geliyay. Haddaa berri ila soo hadli weydaan, xaalkeeda bixin weydaan, aniga weliba ii dhiibi weydaan, anaa Mareexaan iyo Farmaajo gaarsiinayay. Wallaahi oo bilaahi tullahi, habeen dambe halkaas afku furanaya. Reerka reer hebela yaa magacoodu a dhag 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 shanta xaraf yahay, halkaasaan habeen dambe soo fadhiisanaya. Waa kaa reer Puntland. Madaxweynaha Farmaajo awliya weeye, Khadar la soo diray weeye. Ninkaas Muqdisho hadda lagu soo ligligay, bil ma seexan sida lay sheegay. Bilaayo suwac baa hareeraha ka galay, waa la socotaan. Waa ladi waaye, waa ladi waaye. Nin Hawiye dhex jooga ma horduu garanaya? Waa la socotaan. Mooshin waa keeneen, waa hadba balaayo ku sameeyeen. Ninkaasi labadaa maalmood, saddexdaa beri inala joogo, ninkaasi hayna ku nasto, soo dhaweeya, marxabeeya, oday Soomaaliyeed weeye. Dad baa le Daarood badan oo u xanaaqsan baa arkay Farmaajo oo ma jeerteen kown kale kow ka yahay oo annaga nooma tirsana, balaaya Murarsade Hawiyuu gacanta ku wataa. War ninkaa madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Ilaahay xamdigii waxa ah inaan maanta qabiil lagu suntin. Waxa ceeb ii ahaan lahayd maanta oo aan ka nixi lahaa in la yidhahdo Farmaajo waa nin Daarooda, waa nin Mareexaana, waa nin qabiila, reerkiisi baa hareeraa jooga. Mar haddaan taa la odhanayn, waa faataxo weeye, waa faataxo, alxamdulilah weeye. Soomaali waxaa halkaa dhigay qabiil buu ahaa, nin walba qabiil baa lagu tuhmiyey. Xasan qabiil baan ku tuhsanayn, Shariifkii qabiil baan ku tuhsanayn, Cabdullahi su Allah naxariista qabiil baan ku tuhsanayn, kuwii ka horreeyeen qabiil baa lagu tuhunsanaa. Maanta Farmaajo nin qabiil maaha. Marka ninka ugu dudaya Daarood tala kama qaato, Daarood xere uguma jiro, waa nin gardaran weeye. Farmaajo Daarood baa doortay, orday suldaan ka dhigta, suldaan Daarood ka dhigta haddaa rabtaan inuu idinka adeego. Ninkaa nin qaran weeye, ma garatay? Dadka Hawiyaha ah oo ugu kacsan ninkaa Daarood weyna waa dadaa habeen jirin. Warmadda Soomaaliya dowladnimay rabtaa, Hawiye Daarood ma rabto. Nacallaa shiidaan ku yaal, waana dhibteene, maskaxdaa naga cunteene. Hawiye Daarood lama rabo, lama rabo. Nacallaa khawaad ku yaal. Dowladnimaana deeqda, dowladnimaa la rabaa. Dowladnimadu maxay ku imanaysaa? Dowladnimadu waxay ku imanaysaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowladda lala shaqeeyo, ya dadkoo muwaadiniin noqda, qabiilka iyo qaranka oo qaranka kor loo qaado. Taasay ku imanaysaa. Ku iman mayso reer hebel bay ku imanaysaa. Etoobiyaan rabnaa inaan la tartanno, Kenyaan rabnaa inaan la tartanno. See kula tartamaynaa Kenya? Qabiil kulama tartami karno. Haye, maanta haddaynu inagii walaala ah wada socon weynay, waryaa Etoobiya miyaa iska dhicin karaa? Etoobiya iyadoo Soomaali wadata oo Ogaadeen wadata bayna jiiraysaa. Hadday inagii qabiil isu kala socono, inagii Soomaalida ahayd, markaan Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo Dir iyo Raxaweyn iyo waxaan la aqoon oo sheeko khuraafaad ah aan ku kala tagno, waxaa la yidhi haddaad doqontaada ka tagto baa la yidhi, doqontaada haddaad ka tagto, nin ragah oo doqontiisa wataa ku dilaya. Taasaa la yidhi, ma garateen? Soomaaliya reerka ugu yar maanta in halkaa la saaro la tixgeliyo u baahan yahay. Daarood iyo Hawiye iyo waxaa lama rabo. Nimanka halka waxaan kala hadlaya, halka waxaan kala hadlaya dadka Farmaajo. Farmaajo Mareexaanna maaha, Daaroodna maaha. Dadka uu ka degi waayo Muqdisho jooga oo siyaasiyiinta, aanu reer hebel oran mayo, siyaasiyiinta ah reerkasi u badan. Farmaajo Mareexaan laba ra'iisul wasaare, saddex ra'iisul wasaare, saddex baa Muqdisho si fool xun shantii sano ugu dambeysay loo riday. Waa saddex ra'iisul wasaare. Farmaajahaasaa kow ka ah. 6 bilood markuu joogay baa si fool xun xilka looga qaaday. Saacid baa ku xijiray, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo oo ugu dambeeyey Cabdiweli Sheikh. Saddex nin oo Mareexaan ah baa duhur cad saa loo diirtay Muqdisho. Oo walaahi bilaahi tullaahi nin baa igu dhaartay. Saacid ya Saacid yaan ku oranay, ninkii la oran jiray Cabdiweli Sheikh, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi maalintii xilka laga qaaday maalintii ku xigtay gurigiisa lagama soo adeegin. Nin baa igu dhaartay. Saacid la mid. Farmaajo waaba ogeydinba muxuuba joogay, kuwa kale sanad buu joogay, 6 bilood buu joogay. Si fool xun oo sharci darra ah baa saddexdaa nin xilka looga qaaday. Waa Mareexaan saddexduba. Cid ka hadlaysa oo Mareexaan ama Daarooda oo halkaa soo fadhiisata oo tollaay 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 nin Daarooda ama nin Mareexaana Muqdisho lagu xumeeyey miyaa aragteen? Maya. Nimankaa shaqo qaran baa loo dhiibtay, xil qaran bay hayeen, qaran baa magacowday, qarankii baa eriyey. Xaq iyo xaqdaro ku rabaa ku eriyo, khalaas, waa dhammaatay. Maanta ragga qabiileynaya, ya qabiileynaya Oo reer hebel leh oo shafka tumaya oo Daarood iyo Hawiye iyo waxaan la aqoon afka ku bahalkaynaya oo Mareexaan maaragtay, Mareexaan baana xukuma, Mareexaan baa kana, Mareexaan. War Mareexaan kaa duhurka cad shalay kabaa kagala baxdeen oo Muqdisho oo maxaa ku dhahay sida foosha xun 5-tii sano ugu dambeysay oo 2011-kii bay kasoo bilaabataa. Waa 5 sano. Farmaajo kow ka ahaa oo Cabdiweli Sheekh oo Saacid ku xigay oo Cabdiweli Sheekh ku xigay. Mareexaan miyaanu ka ahayn? Mareexaan ma mid hadda samada kasoo degayba? Ma waanu kaa Mareexaan ahayn? Miyaa aragteen nin Mareexaan oo halkaa fadhiya oo leh godobtaa tirsanaya? Miyaa aragteen? Anaa u sheegaya caawo, la hadlaya oo u hadlaya iyaga. Ma garateen? Waa dad sharaf leh. Ka daaya arrinta qabiilka, ka daaya. Nimanka Habargidir u badan oo hadda ku kacsanna waxaan leenahay Habargidir ka jooga. Habargidir iyo Mareexaan iyagaa xulufo ahaa. Daarood iyo Hawiye iyaga iska xigay. Habargidir iyo Majeerteen iyo Mareexaan, Habargidir iyo Mareexaan, Daarood iyo Hawiye iyaga iska xigay. War Mareexaan maxaan ku dhahdaye, Daarood waa dhabar jibiyey, Habargidir buu raacay, heshiis buu la galay, xulufuu la noqday, Kismaayo sidii ku qabsaday. Isbaahaysiga Duxada Jubbaa la oran jiray, Harti oo dhan waxay ku laayeen meesha la yidhahdo Kismaayo. Ogaadeen Absame waa ku laayeen. Haye, yaa xabadda dhinac kasoo wada ridayey? Mareexaan iyo Habargidir wada socdaa kasoo wada ridayey. Ninka dowladda Cabdilqaasim Salaax Xasan oo uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, taariikhda dib baa loo baaraya, in wax lagu qaataa la rabaa. Annagu halkaasaan runta ka sheegayna. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Habargidir uu madaxweynaha ninkaas ka ahaa, Ilaahay khayra siiyo, salaamaya, mar hore igu dambeysay, 2 sano kahor baa maqalkiisa igu dambeysay. Ninkaa Cabdiqaasina oo Cali Khaliif uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, Cali Khaliif sababtuu isu casilay maxay ahayd? Idaacaddu ka hadlay dagaal ka dhacay Kismaayo oo Morgan baa soo weeraray Bare Hiiraale. Cabdiqaasim baa ciidan u diray. Ciidamadii dowladda oo waktigaas lala yeelay baa Kismaayo lagu qabsaday, dib loogu qabsado Mareexa oo laga saaray Morgan. Yee ahaayeen? Habargidir bay ahaayeen. Yee u gurmadeen? Mareexaan bay u gurmadeen. Yee uga helinayeen? Tolkooda Ogaadeen uga helinayeen iyo Harti. Marka Habargidir iyo Majeerte iyo Mareexaan iyagaa walaal ah. Hawiyada Daaroodba iyaga iska xiga. Ya Galmudug iyagaa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen isagaa ah, iyagaa isuran. Dadka shacabka ah waa walaalo. Niman siyaasiyiina oo kow leh oo laba leh oo saddex leh oo afar leh oo shan ah, ya oo hebel oo hebel oo hebel ah baa kala dilaya. Ma garateen? War haddaa Farmaajo ra-iisul wasaare ka weydeen, haddaa wasiir ka weydeen, dalku ra-iisul wasaare ma wada noqon karo, dadku wasiir ma wada qaadi karo. Waa garateen soo maha? Nin walba, reer walba halkaa xil bay leeyihin. Ha yaraado, ha weynaado, maalinta wasaaradda la xagan kara inuu kusoo beeganto reer hebel, reer ku doonahaado, ha iska diirteen. Maalintii madaxweyne nasiibka ku siiyo qaado. Laakiin haddaan maanta waxa kan waayo dalka waa duminaya, ma shaqaynayso. Dadka Soomaaliyeed, Habargidir iyo Mareexaan iyagaa Soomaali isaga dhow, iyagaa shalay Daarooda kan hadda Farmaajo lagu eedaynayo, Habargidir sootee la socotay oo Daarood Majeerteen Mareexaan dartii maarata u karbaashaysay oo halkaa waxaan ku yidhi qubuurahooda Kismaayo wada yaalin maaha. Ogaadeen Absamo oo dhan, Majeerteen, Harti, reer kasta le. Soo dadkaa maaha? Maxaa idin kala geeyey? Soo kuwa Galmudug wada dhistay maaha? Soo kuwa hadda Gaalkacyo laba sanadkii hore bay aan u malaynaya ahayde, soo tii niman Mareexaana oo iyagoo Galmudug u dagaalamaya Gaalkacyo lagu qabto lagu soo bandhigay sanad ka hor bay ahayd. Miyaa aragteen Mareexaan iyo Majeerteen muddadii burburka ahaa wada socdo oo shaar Daaroodnimo sito oo xabadda isku dhinac u ridaya? Miyaa aragteen? Ma dhicin taariikhda intii burburka ahayd iyo ka horba maba dhicinba. Laakiin maalin kasta waxaan arkaynay Habargidir iyo Mareexaan wada socda oo xabadda isku dhinac u ridayay. Xulufa ahaydeen, dad wada socda ahaydeen. Haddii waxayna ka khaldameen, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Ninka la yidhaahdo Farmaajona maaha nin Mareexaan. Mareexaan looma qaban karo, madaxweyne qaran Soomaaliyeed weeye, looma dili karo. Ma garateen? Qaran Soomaaliyeed Daarood looma qaban karo, waa nin Soomaaliyeed oo madaxweyne ah weeye. Nimanka laakiin shafka garaacaya oo arrinta Mareexaan ka dhigay baan anuusaa ula hadlaya, oo Siyaad Barre oo iyo barnaamijyo waaye hore ah yaa cajlada dib u daaraya, kuwaa weeye kuwaan anugu la hadlaya. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed weeye, Mareexaan ma dooran, qaran Soomaaliyeed baa doortay. Kiibuu meesha u joogaa, kiibuu u shaqaynaya. Haddee Mareexaan iyo Habargidir tahayna, iyagaa adeer, iyagaa iska kaaya badiya, iyagaa wada dega, bele iyadaa bele taqaana, iyagaa is yaqaana, iyagaa wada dega. Hadday isu fiicnaadaanna nabad bay ku wada deganaanayaan, hadday isku xumaadaanna dee dagaal nin walbaa wuxuu ka helo waa garanaya. Dagaal haddaa qof dishana ehlu naar, haddii lagu dilona dee dhimatayba, ehlu naar baa tahay. Waxna dishay lagu dil, Dagaal qabiil wakaa. Marka wakaa hala sheergareeyo, kommentiyada waa akhriyayaa reer walba, reer walba oo halkaas qora magacooda oo soo sheergareeya waa la taabanaya. Wallaahi baanan reer Warrag uga tegayn, wallaahi baanan maxaan ku idhahdaye Muglo uga tegayn, wallaahi baan maaragtay maxaan ku idhahdaa Abaysalaq uga tegayn oo Raxweyn ka tirsan. Reer walba Soomaali tviyada Soomaalidu leedahay iyo websaytyada looma sinna. Reerka weynba reer walba website buu furtay, reer walba TV buu furtay, reer kasta shilinkiisa websiteyada laga soo daayay iyo tviyada. Dadka codkooda maaragtay meel ay mariyaan waayey Facebooka kunku daawanayo oo Shiino Culay baa laga sii daynaya. Wataas ilaahu aadan beerka beelin. Muuse Biixi maanta Jabuuti buu tegey. Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa salaamayaa, Jabuutina waa usoo socdaa. Ninkaa nin Soomaaliyeed weye Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle abaal baan Soomaaliya oo dhan waajiba inay u hayso, anna waa u hayaa, aniguna waa u hayaa, wixii wax garadana waa garan karaan. Soomaaliya intay burburtay oo saaxadda ka maqnayd Ismaaciil Cumar Geelle baa u taagnaa oo kursi walba u tegayey oo maasha Allah Ilaahay ha xafdiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Nin oday weeye, ammaantana waa jecel yahay baa la yidhi, iga gaarsiiye intaa iga gaarsiiye markaan tago hay soo dhaweeye. Marka Soomaali nin oday weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle si fiican. Muuse maanta waa soo dhaweeyey. Reer Sheekh Isaaq Facebook ee sawiro waa kana, waa kana, waa kana Muuse, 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 Muuse waxaa soo dhaweeyey Ismaaciil, Ismaaciil waana la aqoonsanaya. Waa sax weeye, Muuse si fiican baa loo soo dhaweeyey, anaa ka raalli ah. Madaxweynaha aniga hadduu yimaado amba waa soo dhaweyn karaa, waa caadi weeye, ile nin weeye neef loo qalo wax ka badan cunimiye, waa caadi. Laakiin Jabuuti deed Soomaalida waa wada tagtaa, Raxaweyntu waa Raxaweyn, Sheekh Shariif Sheekh Aadan oo salaanta loo wada saaray, Raxaweyn oo Baydhabo ka yimi 500 oo mayl u jira, 1000 mayl u jira baa la soo dhaweynaya. Ininku waaba u dhowdihiin be, ininka ninku xiid buuba idin leeyahay be, ininka inuu xaq intaa ka badan soo dhaweyn intaa ka badan baa xaq ugu lahaydeen be. Cabdiweli Cali Gaasoo Majeerteen iyo Ciise baadidooda isgaarin iyadoo airportku salaan u saarayo waa aragteen. Ka hadlimaya anu madaxweyne Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele nin Soomaaliyeed wey, reer walbaa soo dhaweeyaa, reer walba, reer walbaa soo dhaweeya. Aniga laftigeygu tolkay markay calaamadda ii xiraan intaa Muuse waa ka filayaa, haddaan maaragtay seedinimada aanu iga helinoo isaga iga roonaan, taana eed male de ninku xiidkiisa hadduu si fiican u ixtiraamo wax fiican weeye. Marka taas aqoonsi ma soo dhoweyn mana soo dhoweynayso. Waa la socotaan nin walba oo maamul goboleeda ilaa Axmed Madoobaha Kismaayo xaartay baa Ismaaciil Cumar Geele invitation rasmiga intuu u diro soo dhoweynayay. Ismaaciil Soomaalinimada midnimadeeda waa adkeeyaa, waa ku taageersanahay, nin oday weeye, ku sii wad. Soomaali waa hore kala go'i lahayd, Ismaaciil baa ku taagan, waa la og yahay. Abaalkaana waa u hayaa, waa u hayaa, abaalkaanaa u haya, Soomaalina waa u haysaa, maasha Allah weeye. Muusena quruxda shacniga iyo wanaagga waa war ninkaan odhan jiray ninku maqadoodaa gurigiisa lagaga seexdaa. Maanta sawirada markaan arkay hanaanka sharafta haybadda, alla kursigo cajiibsanaa, alla kursigo cajiibsanaa, alla kursigo cajiibsanaa, ninkii muxuu isbedelay, qurux badanaa ninkii Muuse ahaa. Muuse hanaanaanu lahaynba oo anu haddaa madaxweyne noqday laba isbedel lahayaa, carabtaanba way kaan lahaabay. Ninkii Muuse ahaa oo maanta huf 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 saa u boodayo, roog casaa u dulmaraya arkay. Ar Ilaahay barwaaqada ha ku siyaadiyo Muusow, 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 Ilaahay barwaaqada ha ku siyaadiyo, waa kuu duceeyey. Hanaan madaxweyne oo aanan wallaahi kaafilin baa maanta la soo baxday. Muuse roog caskiyo ugu socda, jag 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 jag, askar saa u salaamayso, ar fiicana Somaliland ma iska aada, ar fiicana meeshu, ar Isaaq waxba ka helmiye, waxa waxba ka helmiye, waa kuwii la joogaa ku dulmanay. Wallaahi anaa salaan u saaray maanta suu u socday ninkii xataa jag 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 jag, roog cas baa loo dhigay, askartii xataa salaantii waa la ilaaway, kuwa saa meesha u taagnaa inuu gacanta qaadaan jeclaa. Arra dhaafi nimanka ixtiraam boqolo kula mida weeye, niyadda ka yiri Facebook anoo ka daawanayo. Marka Muuse shacni iyo wanaag, dadkaas dad Soomaaliyeed weeye, Soomaali ma kala maaramto. Muusow ayaami waagii hore nin bela ah oo fog baan kuu qabay oo xag jira, laakiin hadalkaagu waagii dambe waa fiicnaa, sharaf baan kuu hayaa, oday Soomaaliyeed baa tahay oo Ilaahay igu og yahay oo adeerkay awoowahay ah, isma naqaano weli isma arag, waase is arki doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka ku caayimayo, xaashaa wujuudnimo, adeerkaya awoowahay la eg oo aanan aqoon caayimayo. Waa awle amri baa tahay xag rabbi de mar haddii maanta maaragtay dad baa ku doortay, marka haba yaraadeen ama ha tira badnaadeene, inkastaba hala ekaadeene, Doorashada xaqii xalaal kolley waa laga cabanayay yeelkadeeda. Dadkaa Somaliland waxay doorteen halkaa reer Sheekh Isxaaq cidda ay doorteen, annagu waa taageersanahay, waa ixtiraameynaa rabitaanka dadka. Booqashaa jirta waaga kan usbuuca kan adduunka oo dhan laga hayay tifiyada, xataa halkan waxa weye galbeedka waa ka daawaday. Nin wasiira oo la yidhi Jamaal baa la dhahaa, Jamaal lahaa, Jamaal Xasan oo Warsangeliya baa xero Warsangeli tegey, dhulkoodii buu tegey. Somaliland xuduuddii baa lagu soo xadbuxoga. Anoo yaaban, war ninkaa nin Hawiye ah baa halkaa maraya oo Somaliland ka qaylisay? Maya. War ma Raxaweyn baa? Maya. War ma Majeerteen baa? Maya. Waa iyo waa Warsangeli. Xaggee tegey? Baran xaggaa miyuu u dhaafay? Cergaama gaaray? Maya. Xaggee tegoo kale? Dhahar. Oo maxaa Isaaq ka qaylaalsiinaya? Dee Isaaq waxay dhaheen jamhuuriyad madax bannaan baanu, ninkaa nin Soomaaliyeed weeye wakaasa. Allah yahdiikum ya akhay. Anuu Kismaayo Muuse Bixi hadduu dhaho Gabiley baan tegayaa, ama Sacad Cali Shire Gabiley baan tegayaa dhaho, ama Ciro dhaho Gabiley baan tegayaa, miyaa ka hor istaagi karaa anigu? Dee maya. Waa laa ilaa war caqli waa shaqeeya ya akhay. Nin Warsangeli oo dhul gurigiisii yimi oo wasiir ah oo adduunka o dhan laga aqoonsan yahay oo dowladda aqoonsan yahay, shaatigeeda huwan oo tiifiyadii iyaga isku canaananayaan, mucaarad iyo maxaafid, dowladda xadkii xiri weeye. Dowladda xadka xirtaa maxay tahay? Dowladda Isaaq dhulkiisi waa joogaa, Isaaq dad kale dhulkiisi aadaya. Soomaali 91-dii hadday dirdirtay, reer walba goofkiisu ootay. Reer reer kale doonaya xadkiisa inuu qaato, wallahi Isaaq baa laga hayaa. Cid walbaa dhulkeedu waa ilmaansatay. Hawiyaha Sacadka iyo Cumar Maxamuudka Gaalkacyo ku diriraya, male Gaalkacyaan wada qaadanaynaa Cumar Maxamuud, Sacadna male Gaalkacyaan wada qaadanaynaa. Micnaha halkana xadku ahaa iyo xaggu xadku ahaa laisku hayaa. Laakiin Isaaq isagu wuxuu leeyahay halkaa meel oo odaygii Harti ahaa ku aasnaa, Daaroodba odaygii Ismaaciil iyo Doombiru ku aasan tahay buu rabaa Isaaq inuu qaato. Oo Isaaqoo haddaa halkaa qaato, soo qubuuriyi Daarood dumin maysid, ya wanaag baa gelaysaa. Soo Doombiro dir iyo Ismaaciil Dabarti halkan ay ku aasan yihiin Highland soo dumin maysid de, waa duminaysaa de, waa duminaysaa, khayr la iman mayside. Marka adeerayaal, caqligu ha shaqeeyo. Haddaan la yaabanaa Nimcaan Hilaac oo yimi Boorame baa la xiray oo yaa Allah ku baxsaday oo aabbihii weli xiran yahay. Maxaa loo xiray? Wiil yar fanaana, siyaasad shaqo ku lahayn, gurigii yimi, gurigiisii yimi, hooyadii aabbihii soo booqday. Waay loo xiraya? Sabab maxaa loo xirayaa? Anigaygaasaan la xiri karin haddaan tago Boorame, allaaba kii xun dhurtiis ku aasnayde. Caqligu ha shaqeeyo. Muuse Biixiyow, Gabile iyo Wajaale adeer saa doonto ugu galgalo, bal cid kaa celinaysa iyo cid Gabile buu tegay la arag. Inaad Jamaal oo maanta dhulkiisii yimi oo dadku mas-uuliyadda u haya dowladda federaalka, dadkaa magacooda ku jooga, iyagu ku metela Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsataa, qabiil bay wax ku qaybsataa. Warsangeli buu meesha ku jooga, gurigiisii buu yimi, hooyadiis baa joogta, tolkii baa jooga. Hadduu u iman waayo waa dacweynayaan, xilkaa laga qaadaya. Inaad maanta ka muranto Muusow, adiga iyo mucaarad iyo maxaafidba Somaliland halkaa soo hadasho waa gardarro wey. Aabe ka murantide, maxaa weji iyo wanaaga Warsangeli aa u haysaa? Nothing. Maxaa u haysaa? Dowlad baa soo dhistay, hal wasiir baa u magacooday, ya Arabna laba wasiir baa siisay. Arab oo meeshu Isaaq ka joogaan anaga ognahay, halka ku dheeraan maye, laba wasiir oo vuul ah baa siisay. Dad badan baa caawa magacooda baranaya. Arab laba wasiir oo vuul ah baa siisay, oo bahalkii le Ciidagale maaliyad baa siisay. Haye, Warsangeli maxaa siisay? Warsangeli wasaaradda gaashaandhigga. War gaashaandhig dowladda aqoonsan yahay baa yeelataa, maamul goboleed ma yeesho aan la aqoonsanayn gaashaandhig. Gaashaandhig halkaa 2000 oo ciidan oo Ismaaciil Taani oo Sacad Muuse in adeerka ah kuu hortaagan yahay baa tiri Warsangeli baa gaashaandhigga jooga, oo ina Taani baaba kuu hor jooga ciidankii. Warsangeli xaggee jooga? Xafiis cidla ah halkaa ha ku qaato, mushaarka ku qaato. Marka adeer, Warsangeli wejiga u haysaa muxuu yahay? Warsangeli dowladda federaalka wakaa wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga, maalgashiga, dhiiriga, waxaasay haystaan. 7 xildhibaan bay ku leeyihiin, Somalilandna 4 xildhibaan bay ku leeyihiin, Soomaaliya oo dhanna 7 ku leeyihiin. Marka weji uma haysid. Haddaa weji iyo wanaag u haysid adeer, waxbaa siin lahayd dadka u doodaysoo leedahay waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Haddaa maanta wasaarado fiican siin lahayd, annagaaba oran lahayn halkiinaa jooga, halkiinaas war nimankaa waxiina la gurtaan oran lahayn. Dee uma haysid weji wanaag. Nimcaan Hilaaca iyo Samaroontaa bacbacsanayso maxaa u haysaa? Hal wasaarad oo la taaban karaa oo magacooda iisoo sheeg. Beeraha, biyaha, maxaa ku dhahdaa waxaas? Maxaa wasaarada arrimihii dibadda meeye, maaliyaddii meeday, arrimihii dibaddu meeye, habar walbaa siisay, arrimihii dibadda habar walbaa siisay, maaliyaddii meeday, Waxa siisay Ciide Galaa siisay, maxaa ku dhahdaa, arrimihii guduumey Habar Jeclaa siisay. Maxay tahay marka? Maxaa meesha yaalla? Habar Jeclo waka Habar Yunis, maxaa Habar Yunis? Habar Yunis waa halkaas nimankii waxa weeye kursiga kugu qabsaday weye. Marka Samaroon biyo iyo beero, war Samaroon dowladda Soomaaliya federaalka oo adduunku saa lacagta ugu harqinayo, Samaroon maaliyadday joogaan. Shilinkaa Muqdisho laysku haysto Samaroon baa marti looyahay. Ya Farmaajo bariiskaa gurigiisa lagu kariyo Samaroon baa soo saxiixda. Halkaasi Soomaali wanaa 12 xildhibaan baa Muqdisho ay ku leedahay. Intee ku leedahay Somaliland? 7 xildhibaan. Intee wasiir ku leedahay? Beeraha iyo biyaha. Soomaaliya maxay ku leeyihiin? Maaliyadda wasaaradda laysku haysto wey. Habargidir haddii maanta maaliyadda aan Farmaajo iyo Habargidir dhex galo oo maaliyadda uga keeno, wallaahi bilaahi Habargidir wow, dee wasaaradda culus weeye. Arrimaha ka dibadda lagu sheegayo waxaa ma jiraan. Maaliyadda waa ninkaa shilinkaa dekadda saa u hor fadhiya oo 10-kaa milyan, 80-kii milyan oo Sacuudigu bixiyay ninka lagu shubay Samaroon weeye. Marka adeer cidna wejiyo wanaaguma hayside, reer tolkaabaa meesha u joogtaaye, anna tolkay baan u joogaaye Facebookaaye. Adeer tartiib tartiib Muusow, Gabiley Wajaale dhulkaaga barakayso. Xaafadi xaafad waxay ugu gudubta xasarad weeye. Soomaali nin walbaa waxa weeye gurigiisu ootay, gurigaagii waa oodatay, nabad baa ka dhigatay, horumar baa u wadaa, waa ku sharfan tahay. Laakiin dad kalea xabad u geynaya koonfur iga degi mayso, wax la asmici karo ma aha Muuso. Caqligaasina caqli aan aniga xaggayga ka shaqayn karaa kolley ma aha. Wataas ilaah waadan beerka beelin. Kommentiyadaan akhriyayaa, qofkii sheergareeyo kommentigiisa ay soo baxaya. Qabiiladii ma dhowa, yaryarka weligay gadaal baan dhigaa. Haddaa yaryarka weydeen waa gadaalba waa soo socdaan. Halkaa commentigaa soo qora, commentigaa soo qora. Reer walba waa la taabanayaa. Qabiilku waa dee cudurka ina dulooday, daawadiisa in la helana muhiim waaye. Waxaan kaloo halka ku daraya, halka waxaan ku daraya, maalin dhowto waxaan waa sharaxanay Puntland baan u sharaxanay, Puntland baan u sharaxanay. Dad baa iga faa'iidaystay oo issharaxay Puntland. Maxamuud Sale baa ninka keliya Soomaali jilibka u dhigi kara aniga weeye. Puntland waa horaan qabsan lahaa ninkaa Cabdiweli Cabdikhadar ah baa waxaa isleeyahay ninkaa odayga meesha waxaa wax badan buu, shaqo badan buu hayaa, shaqo wanaagsan buu hayaa, ku cidhiidhini. Maalinta uu yidhaahdo ma sharxinina, wallahi way sharaxayaa. Dad baa lacag urursanaya laysoo sheegay Puntland oo bahalkii hadda halka ka magacaabi mayo oo Maxamuud Saleebaan baan bedelaynaa. War Maxamuud Saleebaan nin walba oo musharaxa waan Maxamuud Saleebaan ahayn, nin Maxamuud Saleebaan u shaqaynaya oo soo dirsaday oo soo sharaxday oo wallaahaya. Anigu Maxamuud Saleebaan ninka la tartami karaa oo xataa hadday ka guulaystaan bulsh xaara saa u marin karaa waa aniga weeye oo faylashooda haya oo ookiyaalaha iyo timaha cirada waxaa iga dhigay waa Maxamuud Saleebaan weeye. Waa la socoteen milafkooda Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, wallahi waa hordhigay, waa hordhigay jaamacadda ama waa geeyey, meel walba waa geeyey. Musharaxa dhabtaa waa aniga. Beelaha yaryarka ah waxaan ka codsanayaa Maxamuud Saleebaan lacag cashuuray qaateen bay haystaan oo ku tartamayaan, yaan shilin ireebin. Akoonnada laysoo furayaa, waa idiinsoo sheegi doonaa. Waa inaa anigu Cabdikhadar intuu joogo meeshaa geli mayo, geli mayo. Nin odaya weeye, laakiin war baan ka sugayaa maalinta uu idaacadda ka hadlo dhaho dooni mayo. Musharaxa dhabta ah oo beelaha jarjarka wuxuu soo celin karaa aniga weeye. Raggaa kale wallaahi waa waxay doonayaan waa wasiir doon. Aniga Maxamuud Saleebaan waa la tartamayaa, wasiir baana ka qaadanayn, wax kalena ka haddaan ka adkaadana lad la dhacaya wasaaradaha xataa deegaanka iyo sagaara bacowga iyo maxaan ku dhahay ari qalowga iyo kuwaasaan u dhiibaya. Mudday waddanka haysteen Leelkasaa iyo Dishiishaa iyo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Carab Saalax iyo ilaahoodan beerka reer Warragga iyo ilaahoodan beerka beelin, maxaan ku dhahdaa, Maysusnaa iyo ilaahoodan beerka beelin, maxaan ku dhahdaa, Gumusoor iyo maxaan ku dhahdaa, Shalaan Jabay iyo maxaan ku dhahdaa, Doraad baan imi iyo maxaan ku dhahdaa, meeshu waa jiilaal iyo beelahaasaan wasaaradaha fiican siinaya. Maaliyadda reer Warrag, arrimaha gudaha shalaan imi, maxaan ku dhahdaa, gaashaandhigga shalaan degay, ilaahoodan beerka beelin, kaskiiqabe arrimaha gudaha. Dadkaasaan shantaydaa sano dadkaa ka Puntland laba dabaqadood bay kala noqotay, dabaqad dhulka ah iyo dabaqad cirka ah.
Waa simaya, waa simayaa dadka 20-ka sano dadka wixiisu cunayay iyo kuwa kan waxooda la cunayay waa simayaa, saasaan u simayaa, saasaan u simayaa. Musharaxa keliya oo Jarjar waxooda u soo celin karaa aniga weeye. 0.5 Puntland 3.5 baa ka jira, 0.5 ninka soo kicin kara oo 6 meesha 3.3 ka dhigi kara aniga weeye. Waxaan idinka codsanayaa marka inaa aniga isoo taageertaan. Ragga halkaa Cali Xaaji oo Muqdisho ka hadlayaan arkay, meesha la yidhaahdo maxaa ku dhahday, Nairobi, dastuurkii Puntland maxaa ku Laascaanood iyo dowlad goboleed baan u dhisaya, dowlad goboleed. Alaa hadiik adeer, haddaa Laascaanood dowlad goboleed u dhigto, Warsangeli Dhulbahanta isku darayaa buu sheegay. Maxaa meesha haraya? Ma SDF baa meesha dadka SBF xagee ka gadmaysaa? Xeega caqli liitee ninku dastuurkii buu jabiyey. Cali Xaaji isma sharxi karo, dastuurku jabiyey. Puntland mid weeye adeer, dastuurku jabiyey, khalaas. Cali Xaaji annagaa maxkamad la fuuleyna, dastuurku jabiyey. Kulaha maamul goboleed kalaa meesha ka saaraya. Haddaa adeer dad socoto, oro aduu Sacad raac, or Sacad raac adigu, Cumar Maxamed iyo Sacad isku dar. Cumar Maxamed halkaa intaa saarsato, reer Mahad Sacad la gal. Annaga inta kale meeradda inta kale annaga isku duwanayno, maaragtay meelaha kaga shaahayne. Waa garatay soo maaha? Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, anigu doorashada markaan sharaxo tiriibkii dhoweyto shilinba Yuusuf Garaad arrintiisi baa inii taabanaya, sababta xilka looga qaaday Yuusuf Garaad yaana kala tegin Yuusuf Garaad, taasaan taabanaya. Marka anigu ninka Soomaaliyeed oo meel walba iska sharxi karaanahay, meel walba, meel walba. Taa Isaaqoo iska sharxi waaye barkay dastuurka ku qorteen saddex xisbi, saddex hebel baa sharaxaya, dastuurka iyagu qoran tahay. Laakiin Soomaali maamul goboleedyadeeda kale, Koonfur Galbeed ka bilow, Kismaayo ku xiji, Jawhar, mid walba waxaa ku qoran qof walba muwaadin kastoo Soomaaliya ya waa sharxi karaa, meel walbana waa iska sharxi karaa. Isaaq isuma sharxi karo. Isaaq saddexdaa jifo oo halkaa maaragtay iyaga unba Samaroon ba xataa iska sharxi kara. Anuu xaggee jooga? Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan doorashada inay igu taageeraan baan rajaynayaa. Akoonnaan soo furayaa. Tiriibkii horeeto baa shilin i reebay, maantana maanta anigana shilinka ay gelisaan wallahi lagu khasaari mayo. Maxamuud Salmaan jilibka ninka u dhigi karaa waa aniga, lagu khasaari mayo. Markay u yartahay runta, runta waa necab yihiin baan saa u hordhigaya intaa baarlamaanka tago, sidii Salaa Cali Jeel afka furanaya, waana dhacdeen Soomaali bayni ka degi weynay, ilaah waadan beerka beelin, wasiiradii fiicnaa waa haysataan, shantii ninoo meeshtan iga horreysay waa shan ilma adeera, 30-kan ila tartamaya waa 30 ilma adeera, war tollaaya iga qabta. Saasaan u hadlaya anigu oo wallaahaya haddaa iga soo bixisaan lacagtaa laisku diiwaan geliyo, ya waa tuugtaasaa ila ordaysaa. War lacagtaysitaan lacagta cashuurta weeye. War wax war anugu aniga waa shilin ma haysto, war intaan soo sito waa laysoo jicisa marka, war Soomaaliya o dhan ba ay keentay. Saasaan u hadlaya wallahi, runta in la taabtaa loo baahay, sidii Salaa Cali Jeelle. Hawiye, Isaaq, Raxaweyn, reer walba kambeynkaygu waa u furan yahay, waa kusoo ridaysaan. Akoonada waa inii soo sheegi doonaa, dhowaan baan furayaa. Reer walba waa u furan yahay, ummadda Soomaaliyeed waa igu soo ridaysaa. Kuwa hadda oohin wada saaray iska taga, wixii aan hadalkayga jeclayn maxaa oohinta u saaraysaa? Tag haddaadan jeclayn, oohin bay soo saareen kuwa badan baa halka soo saaray. Ayr tag meesha maqaaxidaa in lagu farxaan oo lagu qoslaanimo. Mid baa oohin oohin oohin. Adeer maxaaba kaa oohinayay de? Maxaa kaa reerkiina haddaa jecesha inaan la taaban? Kuwayagii baan waa hore adeer soo dubanay ya oo hadda wax naga iibsada raadinayna. Iska tag. Qof qabiil madax maray adiga maba ku aqaano, magacaagana ma sheegine, maxaa la ooyeysaa adiga? Maxaa la ooyeysaa? Hooyadaa miyaan meesha ka sheegay? Aabbahaa miyaan ka sheegay? Maya. Qabiila kan hoog oo aa la ooyeysaa muxuu yahay? Kuwayagii adeer haddaan waxa iibinaya helo wallahi waa gadeynaa. Iska tag adiga meesha. Qabiil Soomaali annagaa fahnay. Aniga Dabcasar baa Soomaali nin iga badiya, Dabcasar baan arkay Soomaali maalintii dhow. Reer Sheekh Isxaaq waa la hadlay, waa la hadlay, way fahmi waayeen. Dabcasar haddii wax la gaarsiiyey in odayga la soo nooliyo, reer Sheekh Isxaaq gob weeyaa la oran jiray, dad wax fahmi ahayn. Odayga shashafo yar u geeyaa iri, waa ay fahmi waayeen. Dabcasar dagaal iyo diyaarad la saaro iyo xabsi la dhigo iyo ul lala dhaco iyo hudheel lagu jabiyo iyo 30 tiknika oo la keeyo iyo TV la fariisto iyo reer Sheekh Isxaaq waxaa Dabcasar uma baahnay. Dabcasar jag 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 jag, cimaamad boqorka shanta Soomaaliya, jag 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 jag, oo xaggee waxa ka qabta? Xagga idunsan dubaakha igu taala, dubaakho waa simeena iyo waxaaga or dubaaqadu waa intee? Waa inta odayga dhac, khalaas, isagoo halkiisa. Soomaali ninkaasaa iga badiyey, intaasaa fahmi weydeen. Markaasuu inuu ku galgashayo ilaa Maraykan aqoonsigii aan soo dhawaabo. Doorashadii intii sharaftii yareedii keentay Dabcasar baa cunay, doorashadii ammaantii yareed Dabcasar baa laqay.
Yuusuf Garaad xilka sababtii looga qaaday baan sheegaya, hala sii sheergareeyo. Qabiilada waa gelaynaa, reer walba halka waa ka sheegaynaa. Waxaana uga sheegayaa cabashada ay ugu batay, reer walbaa luuqu soo gelaya. Reerkayga ma sheegin, reerkayga waa ka tagtay, bahalkii waa ka tagtay, waa shalaan degay ma sheegin, anaa imi shalaan daraad baan degay ma sheegin, shalaan imi ma sheegin. Marka cabasho adeer anu maskaxdeeda ma xamili kartay. Halkaa hadda reer walba waa sheegayaa. Yuusuf Garaad waxa xilka looga qaadaa inii sheegaya, waa taageersanahay in xilka laga qaado Yuusuf Garaad. Waa nin wax barto fiican, laakiin sababta cillad weyn buu yeeshay ninka. Cilladdu yeeshay waxay noqotay Yuusuf Garaad meesha xisbi kuma iman. Xisbi Soomaaliya xisbi qofku kuma tago, Soomaaliya qofku aqoon kuma tago. Maybe mararka qaarkood laga yaabay aqoonta in la tixgeliyo, hebelka waxbuu yaqaanaa in xoogaa micnaha oo meesha qof geljira ade meesha ma tago, waa la ogyahay taa. Xoogaa qofku Soomaaliga ma akhriyi karaa, ma qori karaa, yaa Ingilishka ma ku fiican yahay oo ergeyga Qaramada Midoobay isaga ma loo kala turjumaya mise waa kala turjumaya mise waa la hadlaya? Ya Carabta hadduu tago carabi wasaaradda haddii loo dhiibo maaragtay, Carabta hadduu tago si fiican moosuu gacan mari karaa. Waxyaabahaas hadda wax lagu xeeriyaa. Yuusuf Garaad 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Habar Gidir booskoodii buu qaatay, boos shilisaa la siiyey. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa eeda weye. Farmaajo Kheyre waa la hadlay, waa ku canaantay. Arrimaha gudahay Habargidir lahaan jireen weligood, ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, ilaa wixii ka horreeyey arrimaha gudaha, ilaa dowladdii Cabdulaahi Ciise xataa arrimaha gudaha lahaa. Aadan Cadde markuu madaxweynaha noqday, Cabdullaahi Ciise arrimaha gudaha sooma noqon. Ha, weligood arrimaha gudaha iyagaa lahaa, iyagaa waddankooda xuduudaha iyo wuxuuda iyo dowladaha hoose waxa iyaga iska bacbacsan jiray. Marka arrimaha gudaha in laga qaado waxay ahayd mistake bay ahayd oo Majeerteen loo geeyo oo iyaga arrimo dibadeedoo Samaroon iska maaragtay dadka kasoo tahriibsan jirtay oo fiisayaal safaaradaha ka qaadan jirtay, Habargidir in lagu lugooyo horta khalad bay ahayd. Haddana waa laga daba tegey, taladeediina in la qaatay ilahay xamdigii weeye. In Habargidir arrimahooda gudaha lagu celiyey waa ilaahay maxadii weeye. Dadka maba dhoofaanba iyagu safaaradahan fiisa ugama baahneen. Taa horta alxamdulilah weeye. Yuusuf Garaad marka khalad ku sameeyey baa waxay tahay, Yuusuf Garaad wuxuu sameeyey meesha xisbiga uu ka yimi, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ma ahayn, xisbiga dimuqraadiga ma ahayn, xisbiga Jamhuuriga ma ahayn, xisbi 4.5 ah oo Habargidir la dhaho ka yimi. Qofka wasiirka ah reerkiisu matelaa, dowladda ku matelaa. Laba mas-uuliyadood baa saaran qofka. Tan qaranka marka laga yimaado, qaranka inuu shaqeeyo waa loo dhaariyey, waa taa qaranka hawshiisa marka laga yimaado, laba mas-uuliyadood baa qofkaa saaran. Kow, mas-uuliyadda koowaad waxa weeye reerkaa iyo dowladda inaanay kala xigsado oo dowladda uu reerkiisa ka xigsado. Ya waa mas-uuliyadda koowaad weeye inuu kala xigsado oo reerkaas. Mas-uuliyadda koowaad waxay tahay Habargidir ama beesha uu wasiirka u yahay dowladda waxay xaq uga leeyihiin. Hadday leeyihiin agaasimayaashu waa nugu yaryihiin, hadday leeyihiin deegaanka iyaga mashaariic lama gaarsiin, hadday leeyihiin waxa aduu reerkaa Habargidir ama reer kastoo Soomaaliyeed in wasiirku reerkaa uu matelo, dowladda waxay xaq ku leeyihiin iyo waxay ka tabanayaanba inuu uga keeno oo reerkayo maxaa rabtaan, reerka u dhiga fudaado, maxaa rabtaan. Laba agaasimo guud baa la magacaabay, labadiiba Abgaal baa la siiyey, laba kalaa la magacaabay, reer hebel baa la siiyey. Agaasimo guud ma haysano, inuu ordo madaxweynaha u tago, magacow agaasimaha ninkaa u magacow, weliba waa nin fiican oo reerka fiicfiican oo ororde loo magacaabo. Okay, taas waa mid. Mas-uuliyadda labaad waxay tahay dowladdu waxay reerka uga baahan tahay inuu uga keeno. Oo maxay tahay dowladda inay reerka waxay uga baahan tahay inay dowladda reerka inuu dowladda la shaqeeyo oo aanu ka shaqeyn, in madaxweyne aanu reerkii maaratay ka harsan waayin, inuu reerkii iyo adigu muhiimadda waxa inuu reerkii iyo dowladda inuu kala xigsado. Yuusuf Garaad toddobadii xildhibaan oo reerkooda ugu jiray baarlamaanka, laba marka laga tago sagaalka xildhibaan mise sideed ba ahayn, dowladdii waa ka harsan weyday, waa mucaarad, waa ka dhaqaaqi laadahay. Maxay tahay marka micnaheedu? Micnaheedu waxa weeye Yuusuf Garaad reerku kuma qanacsana, Yuusuf Garaad reerka ma matelo, Yuusuf Garaad reerka iyo dowladda ma kala xigsan karo. Dee marka nin reerkaas waxay dowladda ka tabanayaan, Habargidir waxbay tabanaysaa soo maha, dowladda waxay ka tabanayaan nin uga soo qaadi karaa. Haddii Yuusuf Garaad aanu ka soo qaadi karin, in la keeno waajib bay ahayd. Dowladdaana nin reerkaas ka xigsada oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii de aana reerkii u gudbin oo maaragtay laad la dhicin, isagu laadka isu dhiga uu noqdo. Ninka la keenay nin oo kolley waxa weeye hawshiisa wato, buuqiisa wato, Caydiid u eg oo soo gubtay buu leeyahay. Kaa ma aqaan, horey uma aqoon, laakiin Waa la ammaanay, nin cayro fiican weeyaa la yidhi. Marka hadda waxaan rajaynaynaa Habargidir iyo dowladda inuu ninkaas kala xigsado. Dowladda Habargidir waxay ka tabanayso, hadday shan agaasimo guud xaq u leeyihiin oo ay tabanayaan, shantooda u keeno, buuqa halkaa lagu damiyo. Yuusuf Garaad wuxuu sheegay inaan aniga dowladda iyo aan diiday inaan arrimo qabiil galo. Dee reer qabiil, reer hebel baa meesha ku timi. Ma anaga wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda aniga lay dhiibo. Musharaxii shilinku reebay muxuu madaxweyne u noqon waayey? Yaa iga aqoon badan Soomaaliya? Soomaaliya maanta haddii aqoon laisku tixgelinayo, shan shahaadaan sitaa, waa taasaa ka kow ah. Yaa haddii laisku bahalkaynayo, maxaa aniga halkaa joogto lay geen waaye? Qabiil weeye meesha. Marka qabiilkaagii aa wax ku heshay haddaa madaxa saari weyday oo xagga u wadi weyday, maxaa inii macaan, maxaa inii kharaar oran weyday, dee adeer in lagu bedelo xaq weeye, xaq weeye. Ha diidin, ha diidin, ha diidin. Idaacaddaa la iga sheegay, Maraykan baa la iga soo wacay, waa caadi weeye. Xilku waa meerto, ama idaacada lagaaga sheego. Haddii laguu sheegi lahaa soo inta carabto ma tirahdeen dowladdii reerkaygii bay weerartay, way iscasilay oo arrinta naguma fashilseen oo dowladda meeshaa kuma cawodeen ile saasa oran lahayd haddii laguu sheegi lahaa. Haddii lagu soo waco waa xilkaa lagaa qaadayaa. Idaacad baa markaba u celayd, halo Goobjoog miyaa ama BBC ba ahaa, way iscasilay Yuusuf, waa wasiirka arrimaha dibadda wey Yuusuf Garaad, haye way iscasilay, maxaa isu casishay? Dowladdii reerkaygii bay ka dhamaan weyday. See uga dhamaan weyday? Shalay waxay weerartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haye maantana gurigiisa qaybdiid bay u dhaceen, haye marka way iscasilay. Adeeryaal, saa la socda, saa la socda, maxaa dhacay? Dowladdu war meesha dowladda ma jirta, meesha dowlad dad duulaan ku aweeye, haye dadkayga duulaan ku tahay, waa kaa tegay dowladda, xilkii waa ka tegay. Intaasaa oran lahay. Marka in lagaala horeeyo ile Soomaali way isfahmaysaa, xaq bay ahayd, waa caadi. Juxe la mid waa nin fiican, Juxe Yuusufa waa nin fiican, de nin fiican weeye, labaduba rag odayaala weeye, respect badan baan u haya, nima fiican weeye. Airportka anoo sii socdaa oo Garow u socdaa la iisoo sheegay, oo haddaan laguu soo sheegay diyaaradda adoo sii socda garoonka Garowe markaa tagto oo Habri Ciise Maxamed halkaa lagu soo tubo oo idaacadaha lagu keeno oo wasiirka arrimaha gudaha yimaad, may maqlaysaan? Ha, way iscasilay, haye maxaa dhacay? Waxaan idiin sheegayaa meeshii Muqdisho ahayd dee dowlad kaga mayman, haye shuftaan kaga iman, haye marka way iscasilay, tanaa u sharaxanahay, tan dalkaan u shaqaynayaa, halkaa meel bele ay ahayd, intaasaa oran lahayd. Marka dowladnimadu sidaas ku jirtaa. Waagii hore dowladdii jirtay kacaanku iyo dowladdii ka horreeyeyba qofka warqad baa loo diri jiray, warqad guduudan baa la oran jiray, warqaddaa waa laga codbilaysan jiray. Warshadii hargaha maraan ka shaqayn jiray, subax bay ii timi warqaddaas, waa furi kari waaye. Laba beri markay meeshii taallay baa maalintii dambe la furay, or iska socaa la igu yidhi. Warqad guduudan keliya, waa guduudan tahay, saa marka loo furo, waa ku mahadsan tahay shaqadaa qaranka oo qabatay, khayr Allaha ku siiya, iska tag, bes furayaasha noo dhig, saasay dowladdu oran jirtay. Kaa hooseeya furayaasha noogu dhiib, khalaas. Marka dowladnimadaa ku jirta waxba laysu sheegi miyo, haddii laysu sheego waa lakala hordhacaya. Dowladda waaba fashilmi lahayd labadaa nin oo loo sheego iscasila caawa, waxba dowladba kama hadli lahaynba, waxaan ka hadli lahaynba ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed sharaf baan kala mudannahay. Anuguna waxa weeye waa musharaxii shulunku reebay. Qabiilku qabiil qabiil kama dheera, laakiin in laga hadlo oo waa waxa loo baahan yahay. Kunkaas ima daawateen, intaas aan u baahna in lay dhegeystaan rabaa. Haddaanan qabiil ka hadlin yaa adeer daawan lahaa? Soo cidlo kama xiqeen halkaa shan qof sidaa wadaadada meelaha ka hadla, wadaadada suufiyiinta ah halkaa kama hadleen. Caadi qabiilka annaga wixii la dhegeysanayo, anuu kaasaan fahmay, kaasaan bartay, kaasaan maaragtay si fiican u kala aqaanaa. Hadda haddaan hawlihii sariirta galo, aqoon badan waxa weye macsaro iyo hadda ma geli karo, Ilaahay baa igu toosan. Halka haddaan idhaahdo wadaad baan ahay oo is oohiyo bahalkii xaggaana waxa weeye wadaad miihi, anigu waa nin faatixadiisa u yaqaana, saddexdiisa qul walle ku tukada baan ahay. Marka qabiilkaas bay iga shidan tahay in lay daawadaa muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed inaa fariinteyda gaarsiiyaa muhiim ah. 100 kelmadood markaa inii sheego, laba kelmadood baan kusoo darsanaya, dhag dhag dhag, wayna soo gaaraysaa, khalaas waa igu dhantahay, intaas igu dhan tahay. Ummadda Soomaaliyeed Allah idin sharfo. Kommentiyadaan akhriyeynaa, qofkii sheergareeya kommentigiisaan arkaynaa, qofkii sheergareeya baan sawirkiisa arkaynaa. Hargaha iyo lafaha waagaa ka shaqayn jirtay Cali Caato, karaanigii uu ahaa warshadii hargaha iyo saamahaan u malaynaya Cali Caato inuu ahaa karaanigii warshada. Reer Puntland baa ugu noqonaya wax yar.
Reer Puntland baa ugu niman burcadaa soo baxay oo Cabdiweli Cali Gaas ku dhegan. Cabdiweli Cali Gaas safarkii ugu dambeeyey oo Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed uu Puntland ku yimaado, garow Boosaaso ku tegey, garoonka wuxuu furay diyaaradaha ee Boosaasu furay. Ya kelmadaha qadarkaas waa ku darsada. Garoonka airportka Boosaasu furay. Yaa ku xigay madaxweyne Soomaaliyeeda? 2016-kii bay ahayd. Farmaaja ku xiga dhammaadkiisii weliba. Farmaajo xaggee furay? Wuxuu furayaa beri garoonka Garowe furaya. Nin kale yahaa Farmaajo, waxaan wadaa Cabdiweli Cali Gaas, horumarkaasuu inii wadaa. War ninkaa daasta, war mid habaar qabo gaajaysan yuu idiin iman, war yuu idiin dhicin, war mid wadaada oo seflabooda, war yuu idiin iman, war nimaan kuu furi doono yuu kuu rarin baa leeyi. War Cabdiweli haysta, war gaajo kuma ogi, war aqoon xumo kuma ogi, war waxaan ku idhi dadnimo xumo kuma ogi, war afqaroocnimo kuma ogi, war maaragtay maxaa ilah waxaan nin lagu qado kuma ogi. Waar ninkaa waa nin odaya, waa idiin shaqaynaya, si fiican buu idinku khidmaynaya, qabiil waa ka madax bannaan yahay, dadka ka cabanaya waa reerkiisay u badan yihiin. Ninkaa deysta, laba ugu dhufta. Haddii ay idinku adag tahay oo meel ah laga maro dastuurkaa la waayena, adeer doorta mar kale, shan iskaga doorta, waxba maahay, shantu beri dhammaanaysaa. Maraykanku madaxweynaha Trumpka hadda la leeyahay maskaxdu ka jiran yahay, hadduu issharaxo tiriibka dambe isagaa la dooranaya. Maraykanku qofka laba tiran buu doortaa, sababto ah qofku shanta sano hore waxbuu fahmayaa, shanta dambena wuu shaqaynaya. Shantaas sano hadduu gaajisnaa waa dhargaaya, shanta dambena dadku waxay gaarsiinaya. Laakiin maalin walba markaa mid joogay markuu 4 sano fadhiisto oo meeshii la qabsadayo, dowladii bartayo, maxaa ku rahdaa, sida Carabta loo soo baarto bartayo, ilaahu aadan beerka beelin, sida maaragtay gaalada waxa weeye wax looga soo guro bartayo, siyaasadii fahmayo, dowladaha deriska ah sida maaragtay loola heshiiyo bartayo, maasha Allah noqdo, dadkii qabiiladii kala barto indhu u kala qaadin baa maalin walba bedelaysaa. Cabdiweli Cali Gaas ka bilaabi mayo. Faroole markhaantaa iga hedin, war daastaan idinku iri, daasta waa iga diideen. Faroole daastaan idinku iri, waa iga diideen. Maantana halkii anu isma bedelo, halkii baan taaganay. War daasta, war mid gaajaysan yuu inii iman, war mid walhaana yuu inii iman, war mid habaar qaba yuu inii iman. War ninkaa daasta, war waa nin odaya, war waduu dhisay, war mid kaluu dhisay, war ceel buu qoday, yaa war riig buu taagay, war jooga, war jooga, war hoy ka jooga. War ragga aan ogahay oo soo socda, ragga aan ogahay oo soo socda oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh, oo jeebkooda ogahay, ya oo aqoontooda ogahay, oo meeshay qadiyadda halkaa ka joogaan ogahay, oo uurkooda waxaa ku jira ogahay, oo taariikhdooda ogahay, oo malfiyadooda soo akhriyey, oo waxay wax ku doonayaan ogahay. Wallaahi bilaahi watullaahi waa laga sheekeyn doonaa. Hadalkaygaa waa u aayaysaan. War ninkaas waa ogtihiin, isbitaallo waxba maanta Soomaaliya idinka inay tuhmaysaa. Ka jooga, ka jooga hooy, waa tala weeye. Ninkaa nin oday weeye, daaya, daaya ninkaa. Dadka caaya, dadka meelaha kale ka yimin ka badan yihiin. Marka ninkaa nin oday weeye, daasta. Waa taas. Farmaajo isaga mid baan leeyahay. Farmaajo waxaan leeyahay, war deeqda Soomaali loo soo dhiibo, war dadkaas si cadaalada ugu qaybi, si cadaalada ugu qaybi. Hargeysa iyo Somaliland waa tagtay, hawga harin waxooda oo weliba aa u sadburisay deeqaha magaca Soomaaliyeed lagu soo helo, deeqaha magaca Soomaaliyeed lagu soo helo oo Soomaali magaceeda lagu bixiyo. Ila UN-ku maamul goboleed iyo Somaliland iyo waxaa wax kuma qaybiyo, Soomaaliba wax kusoo bixiyaa. Deeqdaa aa soo hesho oo magaca Soomaaliyeed lagu helo, ama Carabi Suuriye ee bixisay ha noqoto, ama qamadi Maraykan soo dhiibay ha noqoto, ama maaragtay lacag horumar loogu talagalo Yurub soo ku deeqday ha noqoto, lacagtaas dadkaas gaarsii. Hargeysana u badi. Puntland waa fiican yihiin, waxbay dhisanayaan, uu kordhi, ha dhisteen. Cadaado waa maamul hadda soo kacay, yaa kiisadda u fur, ma garatay? Halkaa koonfur maaragtay Hirshabeelle, Xawaadle iyo Habargidi, Xawaadle iyo Abgaal iyo isu muuqan, kala dhex dhig, lacagay wax ku kala wadaan dadka. Baahi Soomaali baahi bay isu geenaysay, lacag sii maamulka u badi weliba. Haye, halkaa Sheekh Shariif Sakiin, maamulka maaragtay Koonfur Galbeed, dadkaa dad iska beeraley u badan yihiin, abaaro badan ku kaceen, u kordhi iyaga. Ya meeshaa la yidhaahdo ilahu aadan beerka beelin, Jubbaland waadeenkaa jooga, ya yee kugu qadin, yee kugu qadin, wax la gaar. Marka dadka waxaan kaa rajaynayaa deeqaha magaca Soomaaliyada kusoo hesho Si cadaalada adeerow, si cadaalada ummadda u sii, cid walba u sii dadka. Cadaalad baa wax tari karta. Cadaalad. Aniga cashuurta layga qaado, cashuurta aniga layga qaado Yurubta galbeedka aan jooga, cashuurta layga qaado anigoo Shiina ah, cashuurta layga qaado Greek baa lagu masaafaa. Kuwa hadda iga beensanaya. Cashuurta dadka halkaa ku nool laga qaado Yurubta dheregsan, cashuurta dadka shaqeeya laga qaado Yurubta bari, kuwa maaragtay dhaqaalahooda aanu isku filnayn, xaggaasaa lagu masruufaa. Marka shilinku soo galo dadkaa u miisaan sii. Soomaali cadaalad baa heshiin karta. Somaliland hadda waxay halkaa uga baxday cadaalad xumay tabanaysaa, cadaalad bay tabaysaa, cadaalad xumay tirsanaysaa. Marka adeero, waxaa magaca Soomaaliyeed lagu soo helo waxooda ha oran maa maamulka waa noo go-en, ha oran, halkoodaa ugu geysii, ama iyagu ha maaragtay ha kala caglisteen ama wax ku qabsadeen. Puntland maamul xilli heerka horumarka maraysa weeye. Sida airboorada u dhisanayaan baa ka asala, wadooyinka waxa ay ku hagaajisan lahayn u dhiib ninkaa Cabdiya, u dhiib Cabdi, nin oday weeye, u dhiib, cid kale ha u maqal. Marka Farmaajo anagu waa taageersanahay ninkaa Khayraa, nin oday weeye, raggaa meeshaa joogo o dhan anigu waa taageersanahay, shida ma leh. Dowlad Soomaaliyeed baan doonayaa, iyadaa waxay noo qabanaysaa qabiilada Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ah. Dadkaa Soomaaliyeed dowlad bay u baahan yihiin. Dowlad baa waxa weeye wax tari karta, qabiil wax ma tari karo. Qabiilkuna hadda waa laga gudbay. Qabiilku hadda waa shaar lagu adeegto. Anigu qabyaaladda halka ka hadlo waa ha lagugu daawado. Ya reerka halka ka sheegayo ya khayr uga sheegi mayo, waa ha lagugu daawado. Kuwa aan ka tegey khayr uguma tegin, ya inaan waxba hadalkoodu xaraka lahayn baan ogay, ma garateen? Marka halkaa qabiiladan ka sheegaya afka ku badan iyo waa qabiilada oo iga soconaya inay yihiin baa ogahay. Marka qabyaaladdu kaar la xoqday noqotay. Hadda qabiil waa laga tegey, kaar la xoqday weeye. Nimanka siyaasiyiinta oo hadlaya oo qabiil reer hebel, reer hebel, reer hebel ku hadlaya, kama aha reer hebel wanaaguma wadaan. Haddii la dhaho mahdigii waa kaa, gaarsiin mayaan, iyagaa cunaya, caloosha intaas wada la egtahay. Laakiin maxay rabaan? Waa xoqanayaan, waxbay ku doonayaan, xil bay ku raadsanayaan, shilin bay ku doonayaan. Qabiil waxaas, qabiil dadkaas qaran cadaaliya baa wax tari kara. Qabyaaladdu waa kaar la xoqdo. Annagoo reer hebel haddaa aragto nin cimaamad xirtayo, annagoo reer hebel dowladda waxaan leenahay, ama mid baa shilin kusoo shubtay, ama isagaa wax doonaya, ama mid baa yiri ii hadal. Qabiilku waa saas weeye. Kuwa hadda dowladda ku kacsan, reer kasta hala ahaadeene, haddii maanta loo yeero la dhaho war kaalaya, war maxaa rabtaan, war dowladda dhinaca ka soo gala, war talada wax ku yeesha, ya war khasnadii waa taa, war furaha qabsada, war jeegkaa halkaa adaa saxiixaya, waxaa arkaysaa isagoo is ohinayo muwaadina. Qabyaaladdu marka kaar la xoqdo weeye. Saa aan u xoqanaya iga asala. Qabyaaladdu wax la xoqdo. Marka dad baa jira kaarkaa la xoqdo iska juhlo ah oo isaga waxay u dhimanayaan la aqoon, waxay u xiiqayaan la garanayn, waxay u bahalkaynayaan la garanayn. Kuwa hadda halkaa comitiga iska qoraya reerkayaga, reerkayaga, reerkayaga. War maxaa reerka ogahay? Allah yahdiikum, maxaa reerka ogahay anigu? Reerkayaga, reerkayaga, reer hadeero anaaba qol cidla ku xiranay halka iska jooga bay sawe ninka anaaba hadda halkaa markaas waxaan waaye iska camirtay. Marka qabiilka ninkan wasiirka ama halkaa xildhibaanka oo iska hadlaya siyaasiga ah dan kuuma wado. Ha xiiqin, ha ka daba mashxaradin, ha hor ordin, ha ka hor ordin, ha hor ordin, iska daa, isagaa wax kugu doonanaya. Dadka Soomaali waa dad waa la kala shaqaysanayaa meeshatan adeerayaal. Marka yaan lagu gaadin, qof walba oo adeer dantaada qabso. Nin siyaasiya oo qabyaalad laga bahalkayo maanta dadka qabiilka u durbaantumaya, dagaal qabiiliya maanta hadduu Soomaaliya ku dhaco, ma reer baa reer qabsan kara haddii Soomaaliya uu ka dhaco? Maya. Soomaaliya maanta haddii dagaal qabiil gasho, reer wixii la kala xiran jiray iyo khadkii cagaarka ayo ma jiro, argagixis ayna qabsanaysa. Taa ku talagal, taa ha lagu talagalo. Maanta haddii Muqdisho xabadi ka bilaamato ama gobol kale xabadi ka bilaamato oo qabiil loo bahalkayo, argagixis ayna qabsanaysa. Khalaas, wallahi igayna qabsanaya. De berigii horeeto innaga keliyaynu ahayn, yaa meesha Hawiye, Daarood iyo Dir iyo maaragtay Raxweyn baa joogay. Bela aan hadda qabiil aqoon oo waxba xeerin oo tolaayay aqoon oo nabadoon loo diro garanayn oo mindi iska sita oo qof walba halkaa ka saaraya oo naftooda haligaya oo aan iim lahayn, wax ujeeda lahayn baa waddanka yimi, kuwaasayna qabsanaya.
Ninka durbaan qabiil tumayow oo reerkaaga wax ku hel Islow, argagixisaa gacanta isu gelinaysaa, la soco. Argagixisana waa og tahay, saaxiib ma leh, qaraabo ma leh, ehel ma leh, xididnimo ma leh, xigta ma leh, xishood ma leh, waa ku gowracayaan, isku kaa qarxinayaan. Marka caalamkana waxaan u sheegaynaa dowladdaas Soomaaliyeed hadday meeshaa ka baxdo oo dagaal qabiiliya dhaco, dalkaasi dal argagixisa qabsatuu noqonayaa, dal wuxuu noqonayaa ammaanka iyo deganaanshaha caalamka iyo kan gobolka wax yeelaya. Argagixiso ma iska celin karnaa innaga? Ma iska celin karno de. Maalin gelinkeed lama dagaalami karno argagixiso, lama dagaalami karo argagixiso haddaan dacmi banaanka ah 30,000 oo askari iyo magaca dowladeed iyo dowladaha caalamka haddaan halkaa ina ku hayn, war iskama celin karna innaga de. Ma hub baynu haysanaa argagixiso? Ma hub baynu haysanaa? Kii dagaalkii labaad adduunka lagu galan sidanaa, maxaa rasaasna ma haysano, minaga iska celin karnaa? Midda kale, dadku markuu midaysan yahay oo qalbigooda meel u jeedo bay wax iska celin karaan. Gelin baan iskaga xoreyn lahayn, xataa AMISOM ma baahnayn. Laakiin dad iyagii xabad isu shita oo iyagii isu muuqda oo dagaalkii saa maarata qabiil qabiil isu haysta oo qabiil qabiil aan ku ekaanayna jifa jifa isugula tegaya, ya dee ma arrintu halkaa waa ka xumaanaysaa. Marka ninkii raba inay argagixiso u taliso, haddaba argagixiso waddanka dhinac bay ka haystaa, adeeru isu dhiib, oro isu dhiib. Hadda dowladda Soomaaliyeed waa meesha keliya layskaga difaaci karo. Ya marka ina ka daaya dagaal qabiili ah, waa kasoo daalnay, waa kusoo gubanay, waa kaan kasoo tahriibay weeye oo Ilaahay gu ogyahay. Haddii Soomaaliya wanaag iyo sharaaf oolaan lahaa, aan ku ogaan nabad iyo sharaf iyo wanaag aan ku ogaan lahaa, war wallahi waa joogi lahaa. Maanta qurbaan joogaa, kuwa halkaa i daawanaya 1000 qof baa hadda i daawanayay, qof Soomaaliya kama joogo kunkaa. Hadduu ka joogana saacadda ii eega, waa labadii habeenimay Soomaaliya u tahay. Yaa hadda soo jeeda Soomaaliya? Qof ma soo jeedo. Hadduu soo jeedana internet ma jiro xilligaa wax lagu daawada. Qurbe baan joognaa, dalkana innagaa gubaynaa, dalkana cidda gubaysaa innaga weeye, dadkeenaa soo cararay weeye. Aan ka dayno, aan ka dayno, hooy, aan ka dayno qabiilka hoogga iyo ba'a waxaan wadno, aan ka dayno qabiilka. Ha la fahmo, qabiil waa kaar la xoqdo, la xoqdo. Anigu anaa qabiil ugu fiicano, anaa qabiil kaarkaa reer walba waa xoqday. Anigu kuwa aa qaylinaya reer jifay xoqdaan, anuu reer walba waa xoqdaa. Halkaasi laygu daawado. Ayuub miyaa maqashan weligeen? Waa aniga caawa xoqday. Xataa habeen dambe waxaan shalaan degay baan xoqanayaa, waa halay daawado. Kaa qabiilka ka hadlayo oo magaalo hebel ka hadlayaana wuxuu u hadlayaa wax kale ma aha, xil buu ku doonayaa. Marka adeerayaal, nin danle yuu idinku guurin, nin danle yuu idinku guurin, argagixiso yuu idin gacan gelin, gaajo, fakhri, cadaab, dagaal yuu idin badin. Dagaal sukeeye waa la yaqaanaa. Haddaa wax dishidna ehlunaar baa tahay, haddii lagu dilana de naftaadiiba weydi, ehlunaar baa tahay. Iska daaye wixii xun, iska daaye, wadaniyadda ka shaqeeya, walaaltinimada ka shaqeeya. Waxa weye dadka Soomaaliyeed dad meel fog kala jira maaha. Waxaan ku idhahdaye iska daaye, waxaa iska daaye. Ya waa idin salaamay ummadda sharafta leh, wassalaamu calaykum. Aad baa idin salaamaya, maca salaama, khayr baa idin ogahay.